Muuqaalkan reer Somaliland u share garee. Reer Somalilandow, isdhegaysano, xanaaq ma jiro, xaqiiqaa rabaa inaan idin taabsiiyo. Idinka waxaa gooni isku taagteen 1991-kii, kadib markii Siyaad Barre uu idinku fududaaday. Xasuuqii Siyaad Barre uu idin geystay ayaa base u ah gooni isku taagiina inaad Soomaali inteeda kale ka go'daan. Benjamin Netanyahu hadda wuxuu xasuuqooyaa shacabka Falastiin, Gaza iyo Daanta Galbeed ku nool. Isbitaaladii uu ka burburiyey, masaajidadii uu ka burburiyey, caruur 20,000 kor u dhaafaysuu dilay, 100,000 dad kor u dhaafayo ku dilay Gaza. Yani wadamada kale iska dhaaf, Gaza keligeed wixii idinka la idin geystay 100,000 jibaaran ayuu hadda waqtil xaadirkan u geysanayaa reer Gaza. Reer Somalilandow, aan wada hadalne, damiir ahaan aan u wada hadalne. Waxa idinka aad ka cabanaysiin oo aad ka cabanaysiin, gooni isku taagiina uu base u yahay, qof ummad kale ku sameynayo, sidee u taageeri kartiin? Sidee u dabaaldegi kartiin? Sidee calankiisa u huban kartiin? Sidee gabdhihiina u dhihi karaan waan soo dhaweyneynaa? Sidee u dhihi kartiin yuhuuddaasaan ehel u nahay? Wixii idinka shalay la idinku sameeyey uu ku sameynayaa reer Gaza. Ma idin muuqda miyaa dhiigga reer Gaza? Sidee u taageeri kartiin? Bal damiiriina oo wada hadalne, ha caytamine. Diiniyan culimada idinla hadashay oo aayadaa la idin sheegay in yahuud aan la soo dhaweysan karin. Ilaaheya idinla hadlay diiniyan, culimadana waa idin sheegtay. Insaaniyanna waa ujeedaanoo Benjamin Netanyahu xataa gaaladii aas-aastay, kiristaankii aas-aasaa kasoo horjeestay, waayo waxa uu sameynayo wax qof damiir la u aqbali kara maaha. Wixii idinka shalay la idin geysto hadda aad ka cabanaysaan oo wax waqti hal mar dhace ah, isla qof ku sameynayo ummad kale, isla waxa aad ka cabanaysaan, see u taageeri kartiin? See calankiisa u huwan kartiin? See dhulkiina idinka dadkan waxaan u dabaaldegoyo amaysan Soomaali laakiin magacaan ay sheeganooyin waxaa aqligal ma arrintan baaritaan u baahanta waa fahmi la. Waxaa idinka ka cabanaysiin qof ummad kale ku sameynooya hadda, sidee u taageeri kartiin? Sidee calankiisa u huwan kartiin? Reer Somalilandow, bal Ilaah idinku dhaashay, commentiga kusoo jawaaba qaabka iyo caqliga iyo waxa aad ku taageerteen uguna dabaaldegteen.